Ku dhowaad 100 dhalinyaro ah oo doonaya inay u tahriibaan wadamada Yurub kuna xayirnaa muddo dalka Liibiya ayaa saaka laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Siciid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kusoo dhaweeyay dhalinyaradan dalkooda hooyo. Dhalinyarada maanta dalka dib loogu soo celiyey ayaa diyaarad gaar ah looga soo qaaday dalka Liibiya, iyadoo qaar ka midana ay xanuunsan yihiin kadib markii xabsi muddo dheer ay ku jireen gudaha dalka Liibiya. Qaar ka mid a dhalinyarada dalka dib loogu soo celiyey ayaa ka hadlay dhibaatooyin ay kala kulmeen intii ay ku sugnaayeen dalkaasi Liibiya.
Anigoo magacaygu yahay Idriis Cabdi Cabdilaahi, una magac dheer Nedka, oo muddo sannada ku xidhnaa caasimadda Libiya, Tarabulus. Aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaan ciiddeenna wanaagsan iyo
Dareenkayga nin ka sheekayn karaa walaal ma jiro, anigunbaa og dareenkayga. Haweeye, aad iyo aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya, oo welibana har iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagu gamaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun, mar walba walaal hadallo xunxun oo aanad waxaan ku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo walaal. Marka waxa weeye walaal, maanta wallaahi cidina farxaddeeda cidi kama sheekeyn karto.
Oo tadhareer badan Soomaaliya oo ku dhibaataysan galka muxuu ahaa Libiya, oo jeelal badan ku jirto, oo muxuu ahaa oo jeelasha badan ku jirto oo ku dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badanaa Soomaalida. Ilaah alxamdulilah, Ilaah meeshuu noo soo saaray si nabad Ilaah meeshuu noo soo saaray. Marka dhalinteeda waa badanna xabsiga baa ku jirnay, qayb Daarsuka, Qabshacaal.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Siciid oo dhalinyaradan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ka hadlay goobta.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sidaa og tihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee waddamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiiragelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda. Waddankaaga meel ka mudan ma jirto. Aadaa u mahadsantihiin. Ha soma ha wey saas wey ha. Waxaan rabnaa 97 la keenay maanta, soo ma? 97 la keenay. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno hay-adihii ka qayb qaatay, hay-adaha dowladda maahane hay-adihii kaloo ka qayb qaadatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan Midowda Yurub.
Dalka Liibiya ayaa waxaa weli ku sugan kumanaan dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo doonaya inay ka gudbaan badda si ay u gaaraan wadamada Yurub. Cabdiraxmaan Cali Diriye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.